Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta aad joogtiin waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha israacdo, nabadda ha la qaato, horumarka Soomaaliyana ha laga shaqeeyo. This is calanka Soomaaliya ee sharafta leh ee la kala qubay ee meel walba khaliil loo geeyey. Waxaan leeyahay hal ha laga dhigo, hala midoobo. Siyaasadda guracan ee gaalada ayaa la qaadan, siyaasadda Afrikaanka madoobe gumeystaha ayaa la qaadan. Wadankan sharaf uu lahaa, wadan uu ahaa. Maanta waxa aad ka dhigteen waa qabyaalad iyo gaajo iyo rafaad. Dad fara ku tirisa arrintaasi tan wada inaan ka waantoonaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Horumarka Soomaaliyana ha laga shaqeeyo. Dad dhalinyaraha, shacab bisilaa tihiin, niman fara ku tirisa arrintan gacanta kula jira. In isku daya inaad ka faramuruujisaan, isku daya inaad wadankiina wadan ka dhigataan oo horumar sameysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Dowladda Soomaaliya hala taageero, dowladda hala taageero. Dowladda waa muhiim, dowladda waa muhiim. Waxa kaliya ee sharaf aan ku yeelan karno, aan adkeyn karno waa intaas oo dhow. Dad dhibaat ka shaqeysa ay badan yihiin, laakiin waa laga guuleysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin rajeynaya cimri dheer, caafimaad. Waxaa idin rajeynaya Soomaaliya oo magac leh oo sharaf leh oo cizo leh oo karaamo leh. Waa keeni karnaa. Shalay annagaa keennay, annagaa burburinay, soo maa? Aan ka tashano, aan keennay mar kale. Soo ballanteen ma tahay? Saasaan noo ballan. Waa mahadsantihiin. Bye bye.